Cabdi Ardaale Caabi.
Jiidali meesha la yidhaahdo ammaan weeye, wax ka dhici karaa ma jiraan. Anigaa haysta saacadda laga bilaabo.
Wadda kaa dami.
Waana kaa dumiyey. Haa, anaa kaa duman.
Maanta waxaanu joognaa meesha Jiidali. Jiidali baanu maanta joognaa. Nimankii jamaahiirtii intay meelaha kusoo dhawaadeen bay haddana carareen. Markay maqleen raggii dee waa kuwa soo baxeen, bayana sii baxeen, waa sii carareen. Dee nimanka waxaan leenahay naga daaya ciyaarta iyo nimanka ciyaarta iyo dee soo dhundhuumadka naga daaya, caadi bal meelaha isugu keenkeena dee baan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay deegaanka Jiidali oo ayaamihii ugu dambeeyey huwantu ay ka geysanaysay falal ligdi ku ah amniga. Haddaba huwanti oohin waxay afka ay ka furteen xagga iyo magaalada Laascanood ayay huwanti ay ka barooranaysaa. Deegaanka Jiidali qacan bira waxaa ku haya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba waxaa la geeyey guutooyin aada u tiro badan iyo hubkoogiiba ayaa la geeyey deegaanka Jiidali. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonayaan inay markan gacanta ay ku soo dhigaan Fiqi Fuliye. Huwanta haddaba cabaad ayaa afka furteen. Ayaamihii ugu dambeeyey huwanti waxay usoo hub urursanaysay yaa magaalada Ceerigaabo oo ay lahaayeen Ceergaabo ayaan weeraraynaa. Iska daa inay Ceergaabo ay weeraraane, yaa Fiqi Fuliya ayaa layskugu imanaya, iyo magaalada Laascanood ayaa layskugu imanaya, iyo Buuhoodle ayaa wallaahi layskugu soo gelaya. Huwaney dabka ayaa laysi saaraya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaallo culus ay dib ay uga qarxaan yaa jida hore ee dagaalka, maadaamay huwanta iyadna usoo hub urursanaysa magaalada Ceergaabahayd. Yaa diyaar huwaney, afka waad ka soo weerari kartaan magaalada Ceerigaabo, laakiinse qacan iyo ficil kuma dhacdaan, kuma soo weerari kartaan. Cirku intuu idiin jiro ayay magaalada Ceerigaabo idiin jirtaa. Wallaahi Ceergaabadan aad ku fikiraysaan waxaa ka dhow annagoo Laascanood qabsana. Laascanood iyo Buuhoodle iyo Fiqi Fuliyaba intan iyo jiidda hore ee oogba waa caadaa layskaga dhirbaxaya. Dabka ayaa wallaahi laysi saaraya, dabka ayaa markan laysi saaraya. Huwaney waxba ha usoo hub urursanina magaalada Ceerigaabo. Wallaahi waxaa laysku wareysan doonaa Laascanood iyo Buuhoodle iyo Fiqi Fuliye ayaa laysku wareysan doonaa. Huwantii markay aragtay yaa ciidanka aadka u tiro badan iyo hubka aadka u badan ee la geeyay deegaanka Jiidali, huwantii cabsi cabsi xoogan inta ay dareentay ayay dhammaan jiidii iskaga baxday, iskaga yacaynay, Fiqi Fuliye ay futada ay geliyey. Huwantu deegaanka Jiidali ayaamihii ugu dambeeyey yaa waxbay ku afduubanaysay, weliba gawaadhida ee ganacsiga ayay ku afduubanaysay ee xamuulka ee raran. Waa lasoo afjaray, fiqigay noqotay. Fiqigana toos baa laiskugu soo gelaya. Huwaney dabka ayaa wallaahi laysi saaraya. Marka waa markii huwanta lasoo afjari lahaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka waxay doonayaan qacan bira in ay ku soo dhigaan magaalada Laascanood. Warkuba halkaasuu yaalla. War intaad ku fikiraysaan Ceergaabo oy Axmed Karaash iyo garaadada Dhulbaanta iyo Firdhiya bay lahaayeen, wallaahi Ceergaabo ka fudud Gooja Cadde, maxaa ka raacay? War halkay kuwii hore mareen ayuunbaa wallaahi kuwana la marinaya. War Ceergaabo igu soo orad maha. Ceergaabo sida Laascanood oo kale ma aha, afartii buurood ee lagu soo orordayey ee laysku qarqarinaya maaha. Ceergaabo waa banka cad weeyaan. Ceergaabo markii laysku galay dee wixii idinka raacay waa la ogaa. Naaleeye Axmed maalin cad baa laga saaray magaalada Ceerigaabo. Maalin cad ayaa lagu uri wataa magaalada Laascanood farta loogu fiiqay. Haddaad tegaysaan iyo haddaydan teginba, ka guura dhulka. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Wallahi waa kuwii, wallaahi Laasca Ceer Gaabaan ujeedaa yaa wallaahi Dhulbahantaa ka guuray. Wallahi waxay u guureen magaaladii Laascanood ahayd ayay guureenoo firxadkoogii Laascanood baa lagu sheegayay. War adeer, Ceergaabo guuri maysee, Dhulbahantaa ka guuray. Nabadii lagu wada degnaa deegaanka Ceergaabana idinkaa diido oo xabadda ka bilaabay, dibna ugu soo noqon maysaan forever noloshiina intaad nooshihiin. Ceergaabo Dhulbahanto dambe oo Naaleeye Axmeda lagu arki maayo, sidaasaad kaga maqnaanaysaa. Guryahay noqotay adeerdee, guryaha dadkii lahaabaa qaatay, dadkii lahaa dhulka. Marka horeba guryuhu marti baad ku haydeen, marti edebla waad noqon weydeen oo dagaal iyo cabaabad rideenoo Dhulbaanti kalaa idin galaaftay. Guuraa laydinku yidhi, xamaamtiina waa kaasi, qaata, nala dhaafa, macala annagu idin layn mayne.
Aayar u nooga baxun baa lagu yidhi magaalada Ceerigaabo. Markaa Ceergaabo igu soo orod ma aha huwaney, wixii iida ka raacay waad ogeydeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow xoogan oo aad iyo aad u ballaadhan, hub iyo ciidan aad u tiro badanna waa la geynayaa jiido hore dagaalka, waxaana laga cabsi qaba in dagaalo culus ay mar kale ay dib uga qarxaan yaa jiido hore dagaalka. Huwanta markan dabka ayaa caadihe lagu daaraya. Huwaney, waxaa la taaganya waktigii laydinsoo afjari lahaa. Huwanta naf yaroo bixi weydoo nafla caarida ayaa ku jirta oo carcararaysa, laakiinse qacan bira ayaa intaa yarna lagu qabanaya. Huwantu waxay qorsheynaysaa dagaalo culus inay kusoo qaado magaalada Ceerigaabo, iyagoo leh Ceergaabo ayaan xoraysanaynaa. War Ceergaabo igu soo orod maaha, Ceergaabo igu soo orod maaha huwaney. Wallaahi dabka ayaa caadi toos laydinku shidaya, dabka ayaa caadihe saa laydinku babinaya. Huwaney, joog baad joog iyo nabadii baad xamili kari weydeen. War jooga, war nabadiina qaata, war fadhiya, waad xamili kari weydeen. Soo socdaan idin leeyahay. Kuwii hore halka ay mareen ayuunbaa idinkana hee laydin marinaya. One ticket bay wataan, one ticket ayay wataan, soo noqosho male, aakhiruun bay toos usii aadayaan, iyo qaar la dhaawaco iyo qaar maxaabiis ahaan loo qabsado mooyaane. Wallaahi huwan naf dambe yaa oo lagu sii deynaya oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Huwanta markan dabka ayaa caadi loogu daaraya. Huwanta joog waa laga waayay, soo jiibsaa laga helaya, soo jiibso ayaa laga helaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninka baxaya buuraha jinka loo birbiriya, laakiin huwantu indha baxaysa inay doorkan leedahay waanu arkaynaa. War intaad Ceergaabo ku fikiraysaan, war Lascanoo diinayar maad ilaashanaysaa, iyo Buuhoodlada yar ee tuulada maad ilaashan doontaa, iyo tuulada yar xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo, war maad ilaashanaysaa? Wallaahi afarta dhinacba, hadday noqoto Fiqiga, hadday noqoto Buuhoodle, hadday noqoto Laascanood, hadday noqoto jiidda hore oog, intaaba wallahi saasaa la iskugu duqeynaya, dhinacaaba dabkaa wallahi la isku saaraya. Huwanta waxaa la doonayaa yaa markan in qacan kulul lagu kaxeeyo, qacan kulul in lagu kaxeeyaa la rabaa. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo la wareegay yaa deegaanka Jiidali iyo huwantii oohin afka furatay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Wallahi wuu hadlayaa iyo billahi hoostaas waa kaleey. Waryaa waxda waa lagaga yaabanayaa moogta. Ma noqonaysaa adeer? Soo yaaca. Cabdi Ardaale Caabi.
Jiidali meesha la yidhaahdo ammaan weeye, wax ka dhici karaa ma jiraan. Anigaa haysta saacadda laga bilaabo.
Wadda kaa dabi.
Waana kaa dumiyey.
La ilaaha.
Haa, anaa kaa duman.
Maanta waxaanu joognaa meesha Jiidali. Jiidali baanu maanta joognaa. Nimankii jamaahiirtii intay meelaha kusoo dhawaadeen bay haddana carareen. Markay maqleen raggii dee waa kuwa soo baxeen, bayana sii baxeen, waa sii carareen. Dee nimanka waxaan leenahay naga daaya ciyaarta iyo nimanka ciyaarta iyo dee soo dhundhuumadka naga daaya, caadi bal meelaha isugu keen keena dee baan.
Wedinka arkaya waa deegaanka Jiidali. Waxaa la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba halkaas waxay ka samaysteen yaa fadhiisimo ayay ka samaysteen, waxaana la geeyey ciidan aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ayaa la geeyey deegaanka Jiidali. Ayaamihii ugu dambeeyey huwantu waxa ay ka geysanaysay falal amni darro oo weliba ligdi ku ah amniga. Weliba huwantu waxay deegaanka Jiidali ay ka afduubanaysay gawaadhida xamuulka ee raran ee ganacsiga ayay ka afduubanaysay, laakiinse huwantii yaa godkoogii ayay biyo ugu soo galeen. Oohin bay huwantu afka ay furatay, waxaanay ka ooyeysaa huwantii magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa marba marka ka dambeeya waxay ku sii siqayaan xaggaa iyo Fiqi Fuliye. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonayaan markan qacan bira in ay ku qabtaan kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood ee amniga ligdi ku ah. Huwanta waxaa la doonaya afar dhinacba in laga babiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaargarow xoogan ayay ku jireen, waxaana la rabaa markan in huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood yaa waxaa la rabaa markan in lasoo afjaro oo ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo afjaraan. Huwantii markay aragtay yaa in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay fadhiisimo ay ka samaysteen deegaanka Jiidali, ay weliba ciidan aada u tiro badan iyo hub aada u tiro badan ba la geeyay deegaanka Jiidali, dee huwantu yaa futadiibaa intaa leekaatay.
Dabada waxay gelisay huwantii xagga iyo Fiqi Fuliyey ayay toos ay dabada u gelisay, waayo huwantu waxba kama qaban karto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay doonayaan markan kooxaha huwanta inay afka toos ay iskaga mariyaan. Buuhoodlana waxaa la doonayaa huwanta in laga babiyo, Fiqiga in laga babiyo, aagan jiidan hore oo Oog in laga babiyo, sidaa magaalada Laascanood lagu galo ayaa la rabaa. Huwanta laftirkeeda waxay usoo hoob urursanaysaa xagga iyo magaalada Ceer Gaabo. Ceer Gaabo huwanay wixii idinka raacay waad ogeydeen, wixii idinka raacay iyo casharkii lama ilaawaanka ee laydinku dhigay magaalada Ceerigaabo war waad ogeydeen. Yaa mar kale haddaad doonaysaan cashare lama ilaawaana in laydiin dhigana, dee wiilkood baan idin leenahay, soo socda, soo socda ayaan idin leenahay. Wixii aad ka heshaan waxba hee annaga hee hanaga siinina. Dagaallo culus baa dhici doona oo weliba laysku hooban doono, weliba dagaalada ugu cuslaa ayaa dhici doona wiigaga soo socda, iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jiraan diyaargarow xoogan, iyagoo dhaqdhaqaaqyo military ka wada jiida hore dagaalka huwantii oo dhalfadu intaa la ekaatay. Muuqaalka laygaraya, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.